Wax dhan baan u xirnayn, wax dhan baan xanibnayn. Xujadii furmi weydey, Deni baa xarakeeyey, Deni baa xirfadeeyey, Deni baa xalladeeyey.
Waddanka idinkaa iska leh, taasaa laydinka rabaa inaad ku baraarugsantihiin. Waddanka Deni ma leh, nimankaanna ma leh.
In xildhibaan la soo diirtay waxa weeye la yidhaahdo wax dooro, isaguna markaa uu madaxweynaha uu diirto, kadibna waddankii uu yimaado nin laga gatay kursiga laga gatay.
Halkaas codkiisa ha dhigto meel bannaan, almiidaan waasac baan leenahay ninkii jaga doonay.
Adigoo ku bilaabaya magacaaga, sidee u aragtaa khudbaddii xalay u jeediyey Madaxweyne Siciid Cabdullaahi Deni?
Bismillaahi raxmaani raxiim. Aniga magacayga waxaa la yidhaahdaa Cali Dhuux Maxamuud Diriye. Marka koowaad, khudbaddii xalay inkastoo aanan aad u daawan oo ka dhergin, haddana waan qiyaasayey oo waxaa la yidhi mala rag waa nooli. Khudbaddaa khudbad loo baahnaa bay ahayd, wakhtigeeda ku soo beegantay. Madaxweynuhuna sidii dadweynuhu ay rabeen, reer Puntland rabeen ama dadka Soomaalida nabadda jecel ay rabeen buu uga jawaabay. Waxaan leeyahay waa ku mahadsan yahay, waana laga sugayey. Bishu meesha ka dhalan jidhaa laga fiiriyaa baa layidhi. Saasaan u arkayey, waana ku taageersanayn, waana ku sugannay, waana taan ku doorannay. Waxaa layidhi rati baarqaba baa layidhi oo laba qaalmood oo laba afar jira laga baxshay baa layidhi. Dhal wanaag waxa layidhi laguma ammaano, waa wixii labada qaalmood looga baxshay buu qabaa baa layidhi. Marka haddee isagoo boqortooyada ka soo jeeda haddana madaxweyne in loogu daray, waa middii loogu xushay bay ahayd middii xalayta uu soo bandhigay, waana ku mahadsan yahay. Taasu wax la isweyddiiya ma aha. 66dii wakhti dheer baynu soo shaqaynay, wax badan oo inoogu qabsamayna waa jiraan, wax badan oo ina kaga xumaadayna waa jiraan. Marka taa anigu waxaan ka leeyahay in xisaabtan la gaaro, in dadkeennu xoroobo, xisbiyaa la sameeyo oo xisaabtan la gaaro oo xadaarad timaaddo. Wax dhan baan u xirnayn, wax dhan baan xanibnayn. Xujadii furmi weydey, Deni baa xarakeeyey, Deni baa xirfadeeyey, Deni baa xalladeeyey, Deni baa xalow keenaye. Ilaahay xafidaad iyo xasanaad iyo guul iyo xirsxirha ka siiyaan leeyahay.
Soo dhowow, adigoo ku bilaabaya magacaaga, sidee u aragtaa khudbaddii xalay Madaxweyne Siciid Cabdullaahi Deni u jeediyey?
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Saacid Khaliif Geyre. Haddii aan ku bilaabo khudbaddii madaxweynuhu xalay uu soo jeediyey, waxaan u arkaa khudbad iyo wakhtigeedii waa islahaayeen. Wakhti ku habboon ayay timid, sababtoo ah waxa weeye maantay dalku waxa uu u baahan yahay doorasho qof iyo cod ayuu u baahan yahay. Barnaamijkii hore ee ahaa baarlamaanteeriga 66da ee muddada dhowr iyo labaatanka sanaa lagu soo caanamaalay, maanta waa laga gudbay. Dadkii waxa weeye bulshadii waa ay diyaarsan tahay. Kuwa aan la diiwaan gelinna waxa weeye wakhti lagu diiwaangeliyo waa loo hayaa baan qabaa. Marka isu soo duuba, anugu waxaan qabaa fikirkaygu waxa uu yahay in barnaamijkaa hore oo waxa weeye albaabka loo xiran jiro 66du ay wax dooran jireen oo wax la diiran jiray in laga gudbo, in loo gudbo doorasho qof iyo cod ah oo xor iyo xalaal ah in loo gudbo. Waxaana leeyahay arrintaas madaxweynaha uu maxalay soo jeediyey waan ku hambalyaynayaa, halkaas ka sii hay baan leeyahay. Salaamu calaykum.
Maxaa kaala quman, ma in doorasho qof iyo coda la aado mise in lagu laabto 66da xildhibaan?
Waxaa igala quman oo ay ku habboon tahay oo ay ku hagaagaysaa in shacabka talada dib loogu celiyo oo qof iyo cod loo gudbo ayay ku habboon tahay kuna saxan tahay. Maantana aan isleeyahay waxa weeye waa lagu waxa weeye khilaaf siyaasadeed waa looga badbaadi karaa.
Bal sababee?
Sababtu waxa weeye muddadii aanu ku soo jirnay waxa weeye barnaamijka 66da ah, waayo aragnimo tiro badan ayaa laga soo dhaxlay oo ah kow in xildhibaan la soo diirtay waxa weeye la yidhaahdo wax dooro, isaguna markaa uu madaxweynaha uu diirto, kadibna waddankii uu yimaado nin laga gatay kursiga laga gatay, markaasna uu siduu doono yeelo. Laakiin maanta waxaa imaanaysaa xildhibaan ku soo baxay doorasho qof iyo cod ah oo dadkii waxa weye rabitaankooda ku soo baxay oo aan gadan karin shacabka intaa leeg. Marka wuxuu dooranayaa madaxweyne u qalma bulshadaas u qalmuu dooranayaa.
Soo dhowow, adigoo ku bilaabaya magacaaga, sidee u aragtaa khudbaddii xalay Madaxweyne Siciid Cabdullaahi Deni u jeediyey?
Adeer macaana, waa ku salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacayga Cabdulaahi Axmed Aadan baa la yidhaha. Adeer macaana, khudbaddii madaxweynuhu jeediyey really waxay ahayd khudbad qof mas-uuluhu khudbaddii looga baahnaa bay ahayd xilliga hadda la joogo iyo doorashada iyo waxa lagu jiro. Mideeda kale, waddankan idinkaa iska leh, idinkaa la rabaa inaad isweydiisaan: war waddanka yaa iska leh? Madani iyo nimankan kursiga raadinahayaa iska leh mise idinkaa iska leh? Xaqiiqadu haddaynaan idinku ku baraarugsanayn taas oo aydnaan isweydiin, waxaad leedihiin ma jirto. Idinkiibaa waxaad noqonaysaan xoolo. Waddanka idinkaa iska leh.
Marka waxaa laydinka rabaa, dantiinnu yay ku jirtaa? Ma qofka idinla gacantiinna waddankiinna kula wareega oo idinku doorta dadka rabtaan, mise nin kale anaa meel idinku xaraysanahayo, 25 sano xore aad iigu jiraysaan, haddana meeshii baan idinku haysanaya oo idinkaa baad makhaayad baad ii tihiin basically? Ma qofkaas haddana idinku jidhaa, mise qofka idinla war waddanka idinkaa leh gacmahiinna ku qabsada oo dadka qofkaa rabtaan u dhiibta? Xaqiiqadu waxa weeye, shacabka Puntland, idinkaa laydinka rabaa inaad isweydiisaan su'aashaas. Waddanka idinkaa iska leh, taasaa laydinka rabaa inaad ku baraarugsantihiin. Waddanka Dani ma leh, nimankaanna ma leh. Nimankan waxaa ka muuqata hadalkooda maalintii dhoweydna waa dhegaysanayay, waa dad becsharo becsharo meeshu xaqiiqadu waxa weeye, adeer, nimankan waddanku becsharu u yahay, waa becsharo, ama Soomaaliya ha ahaato ama Puntland ha ahaato. Waddankiina shacabkii waxaa ka maqan inay waddanka iyagu leeyihiin ee ayan lahayn dadkan individualka ahoo hadba meeshay rabaan iyagu raba inay wax la aadaan. Xaqiiqadu waddankan Dani baa dantiisu ku jirtaa. Dani anugu weligay ma arag, lamana kulmin, mana aqaan. Waddankaana waxa weeye mar inaan imaado ka taga maahane, anugu badanaa ma degeni waddanka. Dadka deganoo ku nool oo dhibaatadiisa iyo colaadiisa iyo xanuunkiisa u dhibahayo waa idinka, waa idinkan yaryarkaa, odayaashan tuugta ah oo 35-ka sano meesha iska fadhiyo. Maxaa idinka quseeya, adeer? Ninkan wuxuu idin leeyahay doorta idinku qofkaa rabtaan. Waddanka futurekiinna idinka ah, 25 iyo 15 iyo 30 baad gedi, 75% waddanku waa idinka, idinkaa iska leh. Doorta Dani, ku dhaga, meeshaa rabteen buu idiin wadaa, raaca. Markaa dimuqrasigiinna gacanta.
Adigoo adoo ku bilaabaya magacaaga, sidee u aragtaa khudbaddii xalay madaxweyne Saciid Cabdullaahi Deni u jeediyey?
Bismillaahi raxmaan raxiim. Khudbaddii xalay 100% baan soo dhoweynaynaa. Waxaan u soo dhoweynaynaa inaannu ka baxnay sanduuqii 66da qof ahaa oo qofku fakarkiisa iyo aragtidiisa isagu uu la baxo qofka uu doonayo. Haddii barri uu qofku wixii loo doorto uu ka bixi waayaan, shacabku iska ridaan. Annagu taasaannu degannahay, soona dhowaynaynaa. Waxaanaannu leenahay khudbaddii xalay 100% bay saarayd sidii loo baahnaa. Ninkii musharaxa yaan toomaha laga guuxinayay gidaaradee, ninkii musharaxa oo doonaya inuu xil qabto, madaxweyne ama dal xukumo, ha ku biira xisbiyada, ha iska sharaxo, halkaas codkiisa ha dhigto meel bannaan. Almiidaan waasac baan leenahay ninkii jaga doonayay.
Maxaa kaala quman? Ma in doorasho qof iyo coda la aado mise intii baarlamaanka lagu
Waxaan soo dhowaynaynaa inaan la aado doorasho qof iyo coda, one vote one man in la galo baanu rabnaa. Ma rabnaa 66da qof oo beec ah annaga inay sanduuq noogu jiraan, ma rabna, ma doonayno. Waxaan rabnaa codka yaga inaan wax kula baxno. Weliba dadkii anigu galay baan ahay xisbiyada oo wax doortay baan ahaa. Marka waxaannu doonaynaa codka yaga inaannu waxna ku dooranno, waxna ku ridno, annagoo shacabkii reer Puntland.
Adigoo ku bilaabaya magacaaga, sidee u aragtaa khudbaddii xalay madaxweynuhu ka jeediyey magaalada Garowe?
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Magacayga waa Maxaa Bedel. Khudbadda madaxweynuhu xala ka soo jeediyey magaalada Garowe waxay ahayd khudbad aad u wanaagsan, kuna saabsan inuusan wax muddo kororsiya iyo wax musuq maasuqa uusan doorashada uusan ka wadin, sidii uu marka hore uu sheegay oo ma taqaannaa qof iyo codka ahayd inuu ka dhawaynaya ayaan aragnaa, oo geesinimo iyo muujiyey ma taqaannaa oo ma taqaannaa dabacsanaan uu muujiyey baan ma taqaannaa baan ka fahmaynaa.
Maxaa kula quman? Ma in doorasho qof iyo coda la aado mise in lagu laabto doorashadii hore ee ahayd 66da xildhibaan?
Horta madaxweynahan horta waa madaxweynihii abad Puntland soo mara oo ma taqaannaa ka waxqabadka, xagga waxqabadka iyo dowladnimada iyo hagitaanka dowladda. Horta madaxweynihii ugu waxqabadka badnaa weeye, maadaayo ma taqaannaa dadkii shacabka ahaa uu codkii ku soo celiyey, oo maanta waxa weeye wixii 24-kii sano lasoo dhaafay dadka shacabka waxa weeye oo maanta codkooda ku soo celiyey, hididilo fiicanna ay muuqato. Waxaan u arkaa inuu yahay ma taqaannaa madaxweynihii meel fiican wax geyn lahaa inuu yahay baan u arkaa.
Markooda adoo ku bilaabaya magacaaga, sidee u aragtaa khudbaddii xalay madaxweyne Saciid Cabdullaahi Deni uu ka jeediyey magaalada Garowe ee caasimadda dowladda Puntland?
Bismi illaahi raxmaan raxiim, sala allahu calaa sayidina Maxamed wacalaa aali Maxamed wasaxbihi wasalam. Adeer, waa idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu dhammaantiin. Adeer, khudbaddii Siciid Deni waan dhegaystay oo aan u arkahayey, waan u arkahayaa. Siciid Deni asagaa magaalada dalka asagaa madaxweyne ka ah, baarlamaanna waa leeyahay, dowlad baa u dhisan, dowlad buu leeyahay. Haddii Ilaahay kuu roon yahay, guddi doorashona waa jiraa. Anigu waxaan leeyahay doorashooyinka ha looga dambeeyo guddiga doorashada, madaxweynaha iyo baarlamaanka ha looga dambeeyo. Siciidna waxaan ku leeyahay dalku doorashu u socdaaya, doorashada ku wad. Haddii qof iyo cod la yidhahdana, qofkii codkaa fiican waana la qaban karaa, waayo Kii dhoweyd oo degmooyinka waxaanu ku qabannay 3 maalmood, kanna 3 maalmood lagu dhaafi mayso. Maalin walba haddaad noo soo dhigtaan hal sanduuq, dee ra'yigaan ku ridaynaa, khalaas. Baarlamaankana maalin baynu dooranayna, madaxweynaha maalin baynu dooranaynaa, madaxweyne ku-xigeenkana maalin baynu dooranaynaa. Saddexdaa maalmood nagu dhaafi mayso. Waxaan la qaban karin meesha ma joogana. In wax laysu dhigo oo wax laysu raaco oo mukhaalafo iyo wada shaqayn la yeesho unbaa meesha ka nool. Marka waxa weeyaan, Siciid Deni asagaa dalka madaxweyne ka ah, baarlamaanku asagaa baarlamaanka ah. Mucaaradku waxaan leeyahay, dawladda indhaheeda ha noqdo, waxay ku qaldantaha ha tuso, laakiin qori baan sidanaa iyo waa dagaalamaynaa iyo waxaasi waa mamnuuc.
Maxaa kula quman, in doorasho qof iyo coda la aado mise in loo laabto tii hore ee 66 xildhibaan?
Maya, 66-kii xildhibaan ma marna yaana laku soo qaadin. Waa kii inta baallaha lagu shubtay Xamar la geeyey, meelu marana maana arag, wuxuu qabtana maana arag. 66-kaa haba nagu soo qaadin ba, waaba qarxaynaa haddaan arag ninkaas. Doo cod iyo waxaanu qaadanaynaa qof iyo cod baynu qaadanaynaa. Hadday bil nagu qaatay, hadday maalin nagu qaatana, qof iyo cod baanu aadaynaa. Anugu qofkaan rabaan jeclahay inaan doorto waan dooran karayaa, laakiin waxa weeyaan in lay jajuubo oo la yidhaahdo 66 baa ku xukuma oo meeshii la doono lala aado oo wixii la doono lagu sameeyo, raalli kama ahin, mana dhici doonto. Hadday dhacdana dawlad nooma ahan taasi. Waan soo aragnay, sagaal waxaan ku soo jirray, 25 sanaan ku soo jirray, meeshiina ka dhaqaaqi weyne, halkii baan weli taaganna. Marka sidaa daraaddeed qof iyo cod baynu u soconnaa, aynu taa ku soconno.
Adoo ku bilaabaya magacaaga, sidee u aragtaa khudbadda xalay madaxweyne Saciid Cabdullaahi Deni uu jeediyey?
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan idinka raaligelinaya horta magacaygu waa Cumar Cabdillahi Maxamed, xoogaa xabeebana hargabay ku jira, taana idinka raaligelinaya. Yo khudbaddii xalay madaxweynaha anugu waxaan u arkaa, shakhsi baan ahaye, arrin fiican baan u arkaa. Sideeda waxaa la meel madaxa la salaaxo oo ka weyn ma jirto. Madaxweynuhu waa madaxweynihii waddanka, still waxaa shaqaynaya dhaydkiisii baa shaqaynaya. Wuxuu nimanka mucaaradka ay wadaan anigu kale shakhsi baan ahay, khalad baan u arkaa. Sababtana oo sababeynaya khaladka u arko, dalka iyo dadka waxa dan u ah baa laga hadlaa markaad musharax tahay aad tartamayso, laakiin lama dhaho hebel si macnaha specific attack wax la yidhaaho laguma sameeyo shakhsi. Macnaha waxaa laga hadlaa dalka iyo dadka wixii aad u qaban lahayd 5 sano soo socota inaad soo bandhigto, ka hadasho oo shacabka aad u soo bandhigto oo lagugu qaato oo lagu dhegaysto, shacabka dhegahooda iyo qulubtooda aad soo jeestaa la rabaa. Laakiin inaad dhahdo macnaha sidii u hadashay sidii qof macnaha wax ka soo fujisanaya camal oo wax ka soo xoogaya, taa waa laga fiican yahay. Anugu waxaan leeyahay madaxweynaha barnaamijku sameeyey ee qof iyo coda waa ninkii kalsoonida isku qaba ee shacabka liidhgaraynaya ee kalsoonida lagu qabo ayaa bannaanka isdhiga oo yidhaaha anigu shacabka waxaas ku go'aan ba ku gowracana. Marka haddana nin bannaanka isdhigay weeye. Niman kalena waxaan u rajaynayaa in iyaguna sidoo kale ku kalsoonaadaan shacabkooda. Qofkii waxqabad leh kala soo dhex baxayaan shacabka. Qofka waxqabad leh ee dalkii dadka wax u qabanaya bay shacabku dooranayaan. Marka doorasho qof iyo coda waa must in dalka laga qabto. Majority of them gobolladoo laga wada qabtay, in yar unbaa hartay, intaan insha Allah laga qabanaya. Marka 66-ka anugu waa ka soo horjeeda. Sababta ka soo horjeeda waxay tahay dad baa macnaha shakhsiyaal gaara soo select garaysanaya, soo dooranaya. Sana dadkaas soo select garaysanayaan bulshada waxba uma qabtaan. Waa shakhsiyaadka soo doortay iyo iyaga keliya ku kalsoon tahay, macnaha ku kooban tahay. Marka waxaan leeyahay aad iyo aad baan u soo dhaweynaya xilliga doorashada la gaadhana. Waxaan leeyahay sida Dani bannaanka isu dhigay, ragga kale bannaanka isu dhigeen, kalsoonidaas ku qabeen. Aad baan igu salaamaya.
Najiib Jaamac Cabdi, Najiib Alma, warbaahinta.